Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalo xeebeedka Berbera. Magaalada Berbera haddaba waxaanu ka joognaa oo saaka aanu ku waabariisanay hudheelka caanka ah ee Berbera Seaside Resort oo maanta un si rasmiya loo furayo. Hudheelkani waxa uu ku yaallaa, sida ay garan karaan dadka yaqaana magaalada Berbera, aagga loo yaqaano BBC da ee xeebta saaran, baddii xaggayga dambey ka muuqataa. Marka hudheel laga hadlayo, sida khubarada hudheeladu ay sheegaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la eego waxaa ka mid ah locationka ama goobta hudheelku uu ku yaallo. Marka haddaba Berbere laga hadlayo magaalo xeebeeda, hudheelkan Berbera Seaside Resort waxa uu saaran yahay badda, sidee aan sheegay, mawjadihii guuxooda halkan aad ka maqlaysaa. Waxyaabaha kale muhiimkaa ee la eego waxaa ka mida, sida khubaradu ay sheegaan, hadda anigu ma sheegina garo, hudheelku sida jawigiisu uu degan yahay iyo sida qofku ugu nasan karo iyo sida loogu raaxaysan karo. Run ahaantii hudheello fara badan oo caalamkaabaan maray, Berbera Seaside Resort waa number one. Haddaba hudheelkan waxaa ku soo tacabtay oo muddo dheer oo weliba aad u dheer hawshiisa waday Roodo Cabdilaahi Xasan, oo iyadu xildhibaanad ka ahaan jirtay golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddanka Finland, siyaasadda waddankaasna muddo dheer ku jirtay, muddo dheerna waddanka Finland deganayd. Roodi beri dhexda ahayd bay go'aansatay in ay soo guryo noqoto oo magaaladan Berbera ay timaado oo hoygeeda sidii Finland oo kale ay ka dhigato. Hudheelkan caanka ah ayay samaysay. Haddaba Roodo waxaan kala sheekaysanayaa nolosheedii Finland iyo nolosha cusub ee magaaladan Berbera ay ka samaysay. Rooda, subax wanaagsan.
Wacan wanaagsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu ku kulanno Berbera Seaside Resort.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, soo dhawow.
Mahadsanid, mahadsanid. Xalayna si fiican baan noo seexannay. Shalayna dee xeebta mar aanu gallo iyo mar aanu aglugaynay ahayd. Wakhtigan oo kale, Roodaay, dee magaalada Berbera jawigeedu waa wakhtigu ugu fiican yahay buu ka mid yahay, soo maa?
Waa waqtiyaday magaalada ugu wanaagsan tahay, uguna qurux badan tahay, dadkuna aada u jecel yihiin ee qabowgu uu magaalada tahay.
Dee qabow marka laga hadlayo, Roodaay, horta dee Finland baabad ka timi oo muddo aad u dheer aad ku noolay. Inta aad Finland ka timi in Berbero wakhtiyada qaar dee jawigeedu barakaysay iyo xilliga xagaaga oo aad u kululaataa aad u soo guurtaa, sidee bay ahayd?
Wallaahi go'aan adag bay ahayd.
Waaye.
Anoo ka imi waddan degan, jawigiisu ka duwan yahay, qabow, inaan meel intii in u dhiganta mararka qaarkood 37 uu noqonaya qabowga iyagu.
Haya, -37.
Minus 37.
Haya.
Plus 37 plus 47 waxay 47, waxay noqotaa mararka qaarkood waxyaabo aada cajaa'ib u ah. Waxay dadku odhan jireen waxaad ku jira berigii ugu horeysan waddanka Finland tegey ayaa waddanka waxaan ku qiyaasan garan waaye, waxaan siluun filinjeer furan inaan ku dhex noolahay.
Haya.
Waa soonadii Finland oo iyadna aan ku dhex jirno.
Berbera Seaside Resort maanta unbaa si rasmiya loo furayaa, Rooday. Bal hadda waxaad iiga warantaa muddo intee legba dhismihiisu socday?
Meeshan qorshaheeda waxaan bilaabay 2013-kii in xeebteenna quruxda badan aynu leenahay inaan ka sameeyo meel resort ah, laakiinse waktiga ay ii suurto gashay inaan bilaabo waxayd 2017-kii. Oon qayb ka bilaabay anoo raadinaya cilmi iyo aqoon badan sidii balbadda loo dhisi lahaa.
Waa tahay.
Maanta oo aynu furitaankii samaynayno, weli waxaan ku hayaa gacanta.
Haya.
Hawshu xeebta dhisideedu iyo qorshaheeda iyo fikirkeedu muddo aada u badan ayaan gacanta ku hayay.
Waxa ugu weyne, Rooday, wakhtigaa kuu muuqday in hudheelkan oo kale ama resortkan oo kale Berberi ay u baahan tahay muxuu ahaa?
Xeebtaan imi 2013-kii anigoo wada qolo wafdi ah. Subaxii markay dabbaasheen ayaa waxaan iska galay riyo yaro cajaayiba. Baddeenaan dhinaca xeeligan dhinacaa u eegay, dhinacaa kalaan u eegay, wax u dhow badda dhinaceedii ayaan waayay.
Haya.
Waxa maskaxda ku soo dhacday baqdintaynu ka qabno badda inay tahay meel dhibaato ah oon lagu dhicin oo aan waan fikiray. Waxaan sidhi, talow sidee ayay wax ku suurtagelayaan oo aad bal ku bilowdaa? Waxaan bilaabay sidaan dhul heli lahaa. Dhulkii markaan heleyna waxaan bilaabay inaan in yar oo kooban.
Ka dhiso. Weliba qaybtaan dhisay waxay ahayd dabaqii koowaad oo keliya, anoo is eegaya bal inuu xajinayeen kale. Horta dhibaatooyin aad u badan oo dadkeena weliba fikirka ay ka qabaan badda oo iga soo noqday baa badnaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan anigu arkayay inay aynu jaanis wanaagsan oo qurux badan inay baddeenu tahay oo aan laga faa'iidaysan weli. Iyagu laakiinse waxay arkeen gabadh bad gashay oo hawlo aan loo dirsan gashay.
Haya haya haya.
Qofkii ugu qosolka badnaa wuxuu yidhi, intuu ii soo galay istaagay buu wuxuu igu yidhi, "Rooda, ma intaad Finland ka timi ayaa tidhi baddii baan dhisaya? Maba hayno aqoonteedii, fikirkeedii ma hayno. Meel kaloo dhisatid oo kuu dhaanta miyaad weydi?"
Maad buuraha fuushid baa lagu yidhi.
Ha.
Waay.
Lacagta dadkan gelinaysid miyaad masaajid ku dhisaad iska daysid?
Waay.
Qofkii maalintaa waan la yaaban, waxaan lahaa bal hamiga anigu aan wato, weliba qofkaan filayay inuu xoogaa yara fahmaya adduunka.
Haya haya
Haddana u arkay inaan bad cagaha la galay oo dee dhibaato doontay. Wuxuu igu soo noqday imiga markii meeshan imiga dhammaanaysa, wuxuu iga codsaday raaligelin. Wuxuu waxaan moodayay inaad qof khaldan oo fikirkii reer Yurub ee khafiifka ahaa waxba micnaha aan qiyaasin inaad noola soo noqotay, laakiinse wax qurux badan ayaad dhistay.
Haya haya haya
Wallaahi bilowgaas waxyaabo aad u badan, sababtaa waxa dad wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeena ku cusub ahayd in badda dusheeda la dego. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa badda soo duufaanaa dhacay, biyihiibaa dhismaha dhinac walba ka waday.
Oo way soo gaadhaan marmar halkan biyaha badda.
Marka qaarkood marka imika moos bay leedahay magaaladu, biyuhu markay baddu kacsan tahay waxay samayn jireen waqtiyada qaar iyaga oo khafiifa ayay tegi jireen dhinacan kale oo inta iyadoo tayada ku jirta.
Haya haya. Waay.
Laakiinse waa dhifdhif, wax dhibaataana ma geysato. Inan markaan aad u jecel isaga laftiisa oo aqoon-yahana ayay la soo hadlay, "Walaalahay, inaa lana raajicuun, dee samir iyo iimaan walaalo, hantidii baa kaa khasaartee." Runtii waan u qaadan waay, waxaan nidhi, "Ma qof baa dhintay?" Markaasuu yidhi, "May wal, qof ma dhimane, gurigaagii baddaa qaaday."
Haya haya haya.
Ana waxay igu soo dhacay fikir ah malaha intii go'day ayuu gurigiiba baddii, sababtaa baddaa buu dhex yaalaaba, gaadhi gurigaagii baddu dhex yaalla. Fikirkii igu soo dhacay waxaa intay meeshii go'day inay goosatayba.
Haya haya haya. Badda raacday.
Badda raacday. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, naf lama waayin, waxba dhibaato ma laha, haddaynu meeshii haddaan qof naga dhiman." Markiiba waxaa golaha deegaanka ay soo duubay, waxa lagu yidhi, "Maanta duufaan baa yimiday, laakiinse wax walba ka ayay yihiin." Gurigaa laga soo duubay eediyadii soo engegan. Waxaan alxamdulilah inankan ku cesho, waxaan ku yidhi, "Wal, maxaad iiga nixinaysa? Shaqaan gelayay, kamaan fikiraynin, hanti waa la helaa waana la waaya, waxba dhibaato ma laha, laakiinse saad iigu sheegaysa ayaa khaldaneed." Marka fikirka ayay Cabdisalaano
Haya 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 haya.
Qaybtan joognaa waa qaybtii dusha sare. Waxaan ugu talagalay qaybtan Waa rooftopkii.
Waa rooftopkii.
In dadka hudheelka degani ay ku qaataan waqti oo ay ku nastaan. Dadkeena waa taban cadceedda ay jecel yihiin, inay harka jecel yihiin. Qaybta waxaan ugu talagalay inta harka jeceli inay fadhiistaan.
Inay halkaa fadhiisato Oo badda ay ka daawadaan.
Badda ka daawadaan. Inta cadceedda doonaysaana intay halkan istaagaan qudhooda ka daawadaan, dheefaytimiinkiina ay ka halkan ku qaataan.
Iyagaa kala dooranaya markaa.
Iyagaa qofka choice.
Haya haya haya.
Badda viewgeedii iyo quruxdeedii waynu aragnay. Waxaa kaloo haddana halkan ka muuqda oo aad qofka usoo jiidanaya magaaladii Berbera.
Waa magaaladii Berbero gebigeeduba ku hoos imanaysa.
Hoos imanaysa. Halkan waa dekadii. Habeenkii waxaad oranaysaa is oranaysaa meeshan malaha ma joogtid Somaliland, New York baad joogtaa.
Dekadii waa halkaa ka muuqata. Haya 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 haya.
Iftiinkaas uu halkan kaa soo qabto. Mararka qaarkood badda ayadna ka soo buuxsanto, waa taa kan iyadna lafteeda buuxda.
Waa tay.
Waanay noqotaa habeenkii. De waa taa jawigii magaalada aad u qurux badan adakaa ka daawanaysid. Hadduu qofku daalan yahay oo stress hayo, kolla baddaasuu tegaya, kolla kan magaalada ka daawanaya.
Haya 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 haya. Buuq uma baahna.
Buuq uma baahna. Badda ina geli, wuxuu yidhi inankii heesay.
Haya haya.
Inankana hoosayno waxaan doonayaa kala idin daawadsiiyo.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaan u imid dentistka la yidhaha Mega Dentist, oo ah the best dentist Istanbul. Si fiican bay soo dhaweeyeen, waxay dejiyeen hotelkan, waa five star hotel Istanbul ku yaala. Haddana waxaan sugayaa gaadhigii qaadi lahaa clinica Mega Dentist.
Sana wuxuu ka kooban yahay hodheelku dhismahan 21 qol.
21 qol.
Marka qolalku waxay u kala qaybsan yihiin qayb sea view-ga oo badda oo dhinacan eegaya oo balakoonkiisii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxa inoo dhinacan kalena wuxuu leeyahay qolalkii oo balakoonadii leh oo iyagana xagga dekeda laga daawanayo. Codka iyo mawjadaha codkoodu qol kastaad ku jirtid waad maqlaysaa.
Waa tahay.
Qol kastaad ku jirtid. Waxaa kale aan weliba ogaaday inay meeshan leedahay magaalada ama meelaha kale codka dadku way ismaqlaan. Halkan codka hoos waxaa u dhiga mawjadaha badda.
Waa tahay.
Aad bay cajiib u tahay.
Haya.
Haddii dad halkaa ku sheekaysanayaan sheekadooda ma maqlaysid. Qolalkan qolalku qolal waa kuwa sea view-ga eegaya, qolla waxay eegayaan dhinaca dekeda.
Haya.
Qolalka badda mid kuwa sea view waxay leeyihiin balakoonkoodii, qofku wuxuu chance u leeyahay inuu baddaa dul fadhiisto.
Waa tahay.
Saasoo kale ay haddana qol kasta wuxuu leeyahay qol uu daaqadda ayuu sea view ka arkaya, isagoo sidaa u dhisan haddana qol kasta daaqadiisa waxay ku beegan tahay baddii. Isagoo haddana kaa badda dul saaran ee sea view-ga ah iyo qolkaasi waxay wada wadaagaan guuxii mawjadihii badda.
Haya. Dee mawjadaha baddana dhawaaqooda waaba dawaa la yidhaa, maogtay?
Dawo, qofku stress kasta iyo daal kastuu qabo wuu seexanaya. Qof kasta oo yimaada wuxuu aad uga mahad sheegtaa hurdada macaan u seexda.
Dib baad u dhalanaysaa.
Cabdisalaan, waxaan doonaya inaan ku tuso bal qolalkan sea view-ga aan kaga egyihiin. Kusoo dhawow.
Mahadsanid.
Cabdisalaano, qolalkan waxay ka mid yihiin qolalka aada loo jecel yahay. Waa qolalka sea view-ga, waa qolalka leh balakoonka.
Oo qofku hadduu doonayo inuu yaro nafiso, qolkan kuma nafisayo, intuu ka baxaabuu balcony-ga fadhiisanaya.
Ayuu Balakoonkiisa fadhiisanaya, kafaygiisa, shaahiisa halkiisa buu ku cabayaa.
Marka haddee inkastoo qofka degaya uu qolkuba gaar u yahay, haddana halkanna gaar bay usii tahay oo cid intaa kuu soo dhaafaysaa ma jirto, soo ma?
Weliba ku darso faamiliyada couple-ka in ugu talagalay, sababtaa magaalada maadaama magaalada jacaylka tahay, labadoodii kursi halkoodaas inay waqti ku qaataan.
Haya. Esh calaa.
Weliba waxaan ku idhahdaa faamiliyada ay kuwa in badan sii jiray iyo kuwa cusubba, siiba kuwa in badan sii jiray.
Haya, laba kaclayn si ay u sameeyaan.
Si ay u sameeyaan. Ciyaalka ha laga yara yimaada faamiliga qof lagu kalsoon yahay sii haya, idinku keligiin soo baxa, waqti ku qaata, bal si gabadhuna ay u hesho inuu odageedu care garaynayo, ilaalinayo, inuu ku marti qaado, uu keeno, uu 2 maalmood bal ay seexato iyadoo aan ilmana ka fikirayn, cidna ka fikirayn, cunto u kac kan oo cuntadeedii kan loogu adeego.
Wixii oo dhammaysa saaran yihiin.
Saaran yihiin.
Dee dadku si u kala dabaal wanaagsan yihiin halkanaad ka daawanaysaa maadaama xeebtii lagu dabaalanayo.
Absolutely. Kaas qofka ka daawanaya. Intan waxay kale leedahay waa private beach. Waxaa iskale hudheelka. Qofku markuu doono albaabkaasuu ka baxayaa, badiisaasuu kusoo dabaalanaya.
Rooday, waad sheegtay oo dee qolkan oo kale waxaad ugu tala gashay lamaanayaasha. Guud ahaanba hudheelka yaad ugu tala gashay inay kusoo degaan?
Waxaan ugu talagalay dhalinyartii dalxiis u tegi lahayd dibadaha ama meelaha ay ka arkaan social mediada, Maldives iyo meelahaas, horta inay ka helaan dalkooda oy badeennii Maldives, baddaa Maldives teena baa ka macaan oo ka qurux badan inay halkan ka helaan.
Waa tahay.
Waxaan ugu talagalay ganacsatada iyagoo xiimaya oo naf wuxuun shilin raadinaya ayay barteene, bal inay waqtiyintay soo qaataan halkan ku fikiraan oy fadhiistaan oy nastaan. Waxaan ugu talagalay lamaana, kuwa cusub iyo kuwii badan soo wada noolaa, bal si ay jacaylkooda iyo wadajirkooda iyo nolosha qoyskooda ay u dhisaan.
Haya.
Anna waxaan ugu talagalay waxyaabo badan oo la mid ah in meeshii loo qurxiyo, in unsigina cajaa'ibka ah ee specialka ah loo sameeyo si ay xusuus badan.
Dee kolleyba inan baa mulkiile ahoo meeshana maamula ka ahoo kaa lama waayayo. Qaybaha hoosena ma soo egnaa hadda?
Waan sheegaynaa, laakiin waa saddex dabaqa iyo rooftopki. Dabaqan waan joognaa waa kii labaad. Wuxuu ka kooban yahay dabaq waliba toddobadaa qol.
Toddoba qol. Gartay.
Saddex qol waxay leeyihiin sea view, afar qolna waxay leeyihiin dhinacyadii iyagu badda.
Dhinacyaday badda ka arkayaan.
Kan waa kii isaguna dhinaca dekeda. Qaybtan hoose waxaan ugu talagalay, Cabdisalaano, si qof waliba u helo access inuu meeshan uu ama uu ku dalxiiso ama uu ku qaato waqti.
In dadka waaweyn ama dadka aan fuuli karaynin Salaanka inay qolkan galaan.
Hay, salaanka.
Iyaguna labada qol ee balakoonka lahaa si way leeyihiin, kii dhinacan eegi way leeyihiin, sababtoo ah maadaama badeenu ay weli u baahan tahay aqoon badan. Imiga wiishka aan keeni doono waxaa lagu sameynaya cilmi baadhis dhinacaas ayaan ugu talagalay kii muraayadda lahaa.
Hay hay hay
Kadib waxaa la eegayaa maadaama biyahalkan ka dhow yihiin mid u adkaysanaya markaa weli baadhidiisa.
Dadka disableka ama baaskeladaha curyaamiinta sida Soomaalidu u yaqaanaan, iyaguna waxay haystaan halkii ay ka soo korayeen.
Inay halkan kasoo koraan, qolkoodina ay helaan. Waxaan ugu talagalay, maadaama su-aal madroodii weydiisay yaad ugu talagashay, faamiliyadii xitaa laftooda kama tegin. Qaybtan waa saddex qol iyo musqulahoodii.
Waa tahay.
Waxaan ugu talagalay inay faamiliga ilmo badan wata ay doonayaan ilme ay dalxiisiyaan, iyagana halkaasaan ugu talagalay.
Gartay. Marka faamiligii baa meel wada degaya.
Waa hal faamili. Hal faamili oo ballaaran hadduu yahay iyaguna qolkaas wada degaan.
Waa tahay. Sidaad sheegtay Roodaay, dee badiina oo dhowr tallaabo baa kaa xiga.
Dhowr tallaabo iga xiga badiina.
Haya haya haya.
Kuraasidana kale waxaan ugu talagalay qofkii inuu sida fudud uu qaato halkiisaas.
Oo hadduu doono wuu la tegi karaa xeebta.
Xeebta dhinaceeda intaas ku fadhiiso, laakiinse waa dadka customerka, dadka meesha degan intii ayuunbaa u leh xaq inay qaataan ay banaanka ula baxaan.
Haya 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 haya. Dee meeshu masaafad space, meeshu dee space wanaagsanna waa ku fadhidaa.
Wallaahi hodheelka iyo resortkaan doonayay weli waa cidhiidhi bay ku tahay, laakiinse markaan ogaaday inaan space aada u weyn haysan ayaa waxaan siri kolba haddaan dhulkii ku biqlaynin oonu ballaaranaynin, xaggaa dushaan cidi kugu qabsanaynin.
Haya haya haya. Dusha u bax.
Ha.
Gartay. Dee halkan oo kalena ciddii sheeko gaara leh ama dadka asxaabta ama faamiliga
Tumanaya habeen ama intii doonaysa inay waqti ku wada qaataan. Halkana siiba habeenkiiba special aad loo jecel yahay oo la fadhiistaa.
Gartay.
Halka kale lafteeda waxaa lagu talagalay waa laba qol. Labada qol markii hore waxay labada qol ee VIP.
Haya haya haya.
Laakiinse imiga maadaama viewyadan ay soo jiiteen dadkii in badan, kaana wuxuu noqon doonaa maadaama ay resort tahay qolalkii qaybta masaajkii, toobinkii, waxyaabo
Oo alaabtaasoo dhan waa lagu soo darayaa.
Way soo socotaa taasina.
Waa tahay.
Si qofkii uu ka wada helo complete isku wada xidhan, hurdadii wanaagsan, jirkii oo laftiisa u baahan. Inagu dadka weliba Soomaalidu jirkeena aad uma daryeelo.
Haya haya. Waa tahay.
Cuntada aynu siinaynay caloosha gelaysa waxaa kaloo ka muhiimsan inuu jirkeenu ka baxo qashinka marka masaajka iyo toobinka la sameeyo. Masaajka dhowr nooca kii xididada.
Dee waxaan ka warhayaa inaad alaabtaana khatar ku tahay ama maaragtay khabiiradaad ku tahay oo Finland aad ku lahayd xarun masaajka iyo toobinka iyo waxaa lagu sameeyo. Ma tii unbaad soo wareejinaysaa?
Kii un baan keenaya. Muddo 7 sano ah ayaan caafimaadkaas dhiganayay, iyagoo kala duwan oo qaybtii faytamiinada, qaybtii seedaha, qaybtii muruqyada, qaybta neerfayaasha. Marka Finland xaqiiqdii waxaan intaan aqoonta baranayay ayaan doonaya inaan awoodda saaro halkaas, laakiinse hamigaygu wuxuu ahaa markaan arkay dadkeena wada liicliicaya oo aan weli jeclayn, weli dadkaba qaba masaajkan wuxuu yahay iyo qashinkan jirka laga saaray iyo faytamiinadee naga maqan ayaan soo bartay cilmigaas si aan waddanka u keeno.
Haya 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 haya. Rooday, haddaan ku weydiiyo, Finland inkastoo mararka qaarkood sidaan ka warhaya aad ku noqnoqoto, haddana muddaad ka soo maqnayd, siyaasadda waddankaasna muddo dheer baad ku jirtay. Horta xisbigee baad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa xisbigan Green Partyga.
Green Partyga.
Waxaan ku jiray adigu golaha deegaanka, waxaan xubin ka ahaa 21 sano ayaan xildhibaan ka ahaa magaalada.
21 sannadood Turku bay ahayd, soo ma? Waay.
Waan yara tagaa, laakiinse imiga muddo sanad horta kuma noqon. Sanadka imika waxaan joogay sanad iyo 7 bilood. Markaan 7 bilood joogay, 8 bilood joogay exactly, ayaa waxaan ku noqday Finland. Waxaan soo dhiibay shaqadaydii. Sababta waxaan sidhi meeshani waxaan aad doonaysa maskaxdaada ku jira ma heli kartid haddii aanad dhex joogin. Saas aawadeed baan shaqadii soo dhiibay, ganacsigayga qof kale kusoo wareejiyey, usoo baxo, usoo noqday. Sababtaa ma soconayso waxaan ideadan maskaxdayda ku jira weli qof kale ama qof aan ku wareejiyaa ma soo wada bixin karaan.
Rooday, haddaan ku weydiiyo, 21 sannadood baad xildhibaan ka ahayd Finland. Waa waddan muddo intaa ka badanna aad ku noolayd, arrimihiisa aad aad iyo aad ula socotay. Iminka sidaad uga war haysaa siyaasaddii Finland?
Cabdisalaan, horta waa waddan aan 24 sannadood soo deganaa. Waa waddan aada wadnahayga ugu weyn, waa waddan isoo dhisay. Aad baan ula socdaa siyaasadda. Ku darsoo imika in badan way yaaban yihiin.
Haya.
Noqonaya weliba imika golihii deegaanka iyo waxaa la dhacaya bisha Abriil regional councilki. Dee waan haddana u wardaya sababtaa xisbigaygu iga maarmi waayeen, waana igu khasbeen.
Ma adigoo halkan joogo Berbera Seaside Resort sameeyey ayaad haddana iska sharaxaysaa Finland?
ayaan haddana Ah, waana og yihiin inaan meeshan hawshan ku jira, laakiinse maadaama baahidii way ii ogol yihiin in haddii aan soo baxo aan bilo go'aanna imaado. Dee adduunkan waa la baxo online bad
Haya.
Shirarkii lagu galaa.
Dee markaa ma is leedahay adu waxaad kaga dhabaynaysaaba Global Village kan la sheego in adigoo mashruuca inta leeg halkan ka sameeyey magaaladan Berbera haddana aad siyaasaddii Finlandna ka qayb qaadanaysid?
Horta adduunkii oo dhan baba iska noqday, Cabdisalaam, global la wada joogo. Marka waxaan doonayaa anoo tixgelinayana dadkaygii Soomaalida hayda joogay magaaladeedii Turku iyo dadkii Finishkii codbixiyaasha iyo codkay siin jiray iyo xisbigaygiiba inaan haddana iyagana qaybta xuquuqdoodii soo siiyo ku yaraan noqdo.
Rooday, intaynaan dhaafin, meesha yar waxay aad ii xusuusisay dhismayaashii Finland ama Scandinaviankaba oo dee guryaha looxa laga isticmaalo. Matiina ku xusuusisaad usoo qaadatay tan?
Cabdisalaano, horta looxan Finland buu ka yimid.
Waay, Finland buu ka yimi, waan gartay.
Finland buu ka yimid. Waxyaabo badan baa Finland aan ka soo qaato i daba socda.
Haya.
Looxani waxaa laga sameeyaa geed waddanka Finland ka baxa aad u udgoon, waa geed dhaadheer, maanti baa la yidhahdaa.
Markaa bakhaar ahaan storage baad u isticmaashaa?
Wallahi storage ma isticmaalin, horta waxayd saunadii ba ahayd.
Saunadii, okay.
Sababta waqtiyadan oo kale markay dadku yimaadaan Sababtaa saunada teenan cadceedda dhididkii kaa soo saarto iyo tani kay kaa soo saarto way kala duwan yihiin.
Haya. Waay, teebaa wanaagsan markaa?
Caafimaad ahaan tan kulaylka ah eed meeshaad ku xidhan tahay eed intaad soo madhigtay haddana gelaysid, haddana biyo cabaysid gelaysid ayaa ka wanaagsan.
ayaa fiican. Dee laakiin Roodaa, waxaa la is odhan karaa berberiyadaaba sauna iskaa sanadka inta badane, miyaa sauna loo baahan yahay?
Waa loo baahan yahay. Sababtaa qofkii go'aankan ila qaadanayay wuu yimiday magaalada, waana ogaa waliba waqti kulul buu yimiday. Sababtaa innaga cadceediyo waxa kugu dhacaysa toos jirkaaga ku dhacaysa, laakiinse tani waa kulayl uu jidh meeshu samaynayso. Markaa dhididka siduu jidhka u gelayo iyo sida cadceeddu inoogu dhacaysa jidhkeena way kala duwanta.
Waa tahay.
Waxaa weliba waqtiga innaga aan odhan karna waxay saunada u dhowdahay bilaha huurka ee uu dhulku xidhan yahay, taasina inta badan sanbabada ayaana wanaagsanayn hadduu qofku in badan bannaanka ah.
Haya.
Laakiinse tan muddaad gelaysaa, biyanood cabaysaa, biyanood isku shubaysaa, marka caafimaadka wax badan baa la socda.
Haya.
Kuraasideeda xitaa Finland bay ka timid, Cabdisalaam.
Ma kuwani?
Ha yaraysanin.
Ha, looxani.
Ha.
Dee jid dheer baabay soo mareenba.
Kan aad waa kuraasidii Finland aad loo isticmaalo, midh noqon maayo, cadceed kasta ha ku dhacdo, wax kasta ha ku dhaco.
Oo kuwa Finland waxaan u haystuun, Rooda, inay qabowguna u adkaystaan, kulaylkana may u adkaystaan?
Kuleelkana waa adkaystaan, waan ku tijaabinaa tijaabadii.
Haya. Waaye, qaybtan iminkaaynu soo eegaynaana waa restaurantkii, soo maaha?
Halkan waxa weeyaan qaybtii restaurantkii oo xagga hoose ah, dusha sidana waa hoolalka. Hool weyn, 150 ilaa 200 qof qaadaya weeyaan.
Waa tahay. Dadku inkastoo hodheelka dee maanta si rasmi loo furayo, sidee bay ula haystaan, sidee bay uga warhayaan Berbera Seaside Resort, ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama Berbera ha joogaan?
Wallahi waan horta aad bay social mediada u gaadhay. Aad bay meel walba u qabsatay. Maalmahaan dhisaya inta badan soo gelin jiray, maanta halkan bay socotaa hawsha baa wada. Arrinta aad iigu cajiibka badneed waxay ahayd anoo maalin magaalada u socda ayaa waxaan la kulmay nin Finisha oo intuu xabad liina soo iibsaday waqtiyadan la seexdo ilaa 3da, 2da ilaa 3da. Isagu malaha muu fahansaneen, meel buu iska yimid, xabad liinu iska iibsaday isagoo fadhiya. Waanu tegay, hay waxaa iska jecel hadduu qof meel fadhiisto.
Waa tahay.
Markaasaan ku yidhi, "Xageed ka timid?" Isku yidhi, "From Finland." Masaan kula hadlaa, ku yidhi, "Way kaasti Finlandka soo maystaa." Markaasaa wuxuu yidhi, Ha, ma ka timid xaqiiqdii Finland?
Maxay noqonaysaa markaa taas?
Markaas De wuu yaabay, ma dhacaysa buu yidhi.
Meena indhuhu soo bixin?
Isagii xitaa waxay ku noqotay meeshaan joogay ma Finland ba ma Somaliland ba?
Haya.
Wuxuu yidhi, waxaan daawaday social media ka daawaday Berbera Seaside Resort, waxaanan maqlay inay gabadh Finish hawshan ka dambeysay. Saas aawadeed baan u imi, laakiinse waxaan yara waayey meeshii maanta shalay xalay waqti dambaan imi, Maanta hodheel baan seexday, waxaan doonaya yidhi inaan markaa intaan soo baadho aan imaado. Marka waa inaan qudheeda waxaan maadaama adduunkii kala gaadhay boorarkan inaan badinaan meel walba kusoo dejina Berbera Seaside, sababtoo ah halkan lama badan inay weli deegaan tahay.
Waa run.
Maadaama dhinacii BBC da ahayd oo meel iska xidhan ahayd oo deegaan aan weli imiga ay bilaabatay.
Ma eegi karaynaa gudaha halkan restaurantku noqonayo? Rooday, restaurantku halkan uu noqonayaa sidaan hore u sheegayna bilowgii barnaamijka, furitaanka rasmiga ahaa waa maanta oo bishu ay 6 tahay bisha February sanadka cusub 2025-ka. Xagga cuntada markay timaado, waxyaabihii kale waad ka hadashay, maxaa ugu weyna Berbera aad kusoo kordhinaysaan baad odhan lahayd?
Horta magaaladan maadaama ay tahay magaalo xeeba oo kalluunka ay caan ku tahay, qaybaha kalluunka oo kala duwan, seafoodka, iyo waxaan kaloo doonaynaa cuntadii Hindida oo kuugagan iyo chefkay waxaan Hindiya ka keenay inay cunto Hindi oo weliba u badan seafood Kalluunkeenii ayaa la samayn doonaa.
Haya.
Hadhooyinkaasoo futureka laftiisa ku jirto cuntadii Finishka.
Cuntadii Finishka. Horta haddaan ku weydiiyo, Finishku maxay cunaan? Meena baradho iyo ahaynu hilib?
Dee baradhadii hilibka maxaa ka macaan?
Haya.
Baradhadaas oo dhowr nooc loo sameeyey, iyadoo kareemkii lagu sameeyey, iyada oo cheese lagu sameeyey.
Dee markaa reer Finland markay fasaxyada halkan u yimaadaan waxaad is leedahay waa inaanay meel kala tegin.
Absolutely.
Haya.
Maadaama resort la yidhi, inay lahaataa qaybo badan oo kala duwan. Haddana qofku doonaya inuu badda tago, lafteeda halkan buu jimicsiga ku samaynaya waddadaas hadduu saddex afar jeer
Haya.
kusoo sameeyo. Qaybo badanoo xitaa kubadiyo xoogaan aan kusoo kordhinaynaa. Hadduu doono intuu soo Absolutely, ha.
Ma beach volleyballkiiba markaa?
Hadduu doono markuu uu iska baxo baddiisaas soo galo, uu u baahan yahay weli inuu xitaa sii nasto ama uu maskaxdiisa la sheekaysto, isagoo qoyada iska socda, focuskiina saaray baddaa
Haya.
ku raaxaysanayo ayuu.
Marka waxaad leedahay qofku magaaladu doonaha ka yimaado, wuxuu doonana ha ka shaqeeyo, waddanku doonana ha ka yimaado, haddii muddo uu joogo Berbera Seaside Resort, muddo dambe ku moodaya miya?
Cimrigiisiin badan baa dib usoo noqonaysa.
Haya.
Sababtoo ah innagu weli dadkeenu ma yaqaanaan inay jidhkooda dhegaystaan, laakiinse marka ii yimaadaan Ayay ka mid tahay jidhka waxay ka dhegaysiga.
Jidhka see loo dhegeystaa?
Markuu qofku daalan yahay, uu u baahan yahay inuu uu nasto, waa inuu horta jidhka intuu indhaha isku qabto eegaa, uu dareemaa jidhkiisa. Inta badan meelaha aynu daalka ka dareennaa waa laba meelood. Waa labada lugood iyo markuu aad xad dhaaf u noqdana qalbiga, wadnaha markaas ayuu ka dareemaa waxoogaa culays yara, xanuun yara.
Haya.
Markaa si uu qofku u dhagaysto naftiisa, inta waxaan ku idhaahdaa mararka qaarkood iska kaalay, fadhiiso, indhaha isku qabo, mawjada dhegayso. Markaa wuxuu dareemayaa culayska jidhkiisa saaran.
Haya. Dee taanaaba tijaabinaya mar dhow.
Dee markaa tijaabisid igu soo celi.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Booqashadan aanu ku nimi Berbera Seaside Resort waxaa igu wehelinayay saaxiibkay Bashiir Mursal Ciise Bootaan. Bashiir waa khabiir xagga hodheelada ah, meelo fara badan oo adduunyada ana muddo dheer kaga soo shaqeeyey, sida laga yaabo in barnaamijyo hore qaar badan oo idinka mid ah ay ku daawadeen. Bashiir haddaba waxa uu la talinayaa oo aqoontiisa iyo khibraddiisa uu kula talinayaa Rooda oo iyadoo ah mulkiilaha Berbera Seaside Resort oo imika ku cusub shaqadan dee maamulidda hodheelada. Bashiir, maxaad kula talin lahayd horta Rooda?
Rooda horta hore waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo inayna keentay baddan xeebteeda bilicsan ee Berbera. La-aanteed halkan annaga ma iman lahayn.
Haya.
Sidoo kale macaamiisha ee halkan iman doonta iyagana waxay mahad u celin doonaan Rooda ee ay wixii ay jeclaayeen inay u samaysay. Marka wayna runtii maaragtay maxaan lahay geesinimo weyn weeye in gabar Soomaaliyeed Finland ay ka timaado, Ay maalkeedii iyo muruqeedii iyo dhididkeedii ay geliso meeshan oo kale. Natiijadana maanta waa ujeedaa. Marka wax badan inaan kula taliyo Rooda, wallaahi wallahi inaan ujeedin haddaan dhaarto, laakiin keliya waxaan u sheegi karaa saddexda udub soo dhaweynta iyo qadarinta iyo xushmeynta iyo deg deg ugu fidinta adeega. Waa soo dhaweyntii. Marka qofka uu meeshan oo kala yimaado, wuxuu u baahan in la soo dhaweeyo, in la sagootiyo.
In la soo dhaweeyo iyo in la sogootiyo.
In la sagootiyo.
Soo dhaweyn keliya maaha.
Soo dhaweyn keliya maaha, waa inay isku dhafan tahay oo qofkii uu dareemo inuu yimid meeshii uu doonayay oo meel kalena uusan aadi karin oo inuu kusoo noqdo mar walbo ay noqonayso. Waa soo dhawow, waa nabadeey, waa dalabkii oon laga daahinin oo maarata macnaa ma aha keliya bes soo dhaweynta. Waxaa ka daran ka halis badan sagootinta, waayo qofka markuu la sagootinayo, markuu lacagta bixiyo, markaasaa la doonaya wejiyo furan iyo maarata maxaa lahay mahadcelin gaar ah. Gaarigaaga meeyey? Yaa kula socday? Gaarigaa ma kaa qaadaa? In qofkii la dareensiiyey inuu meeshii uu ka tegayey sidii loo soo dhaweeyay oo kale ay tahay.
Haya haya
Tan labaadna waa tababar. Shaqaale aan tababarnayn waa hantidaaday burburinaya. Waa in la tababaro, tababarku u noqdo isku mid, sidii askarta dharkooda oo kale isku ekaadaan ya.
Qof kasta dabeecaddiisa waa inaan dadka kula dhaqmin.
Shaqaalaha in loo sheego marka hore, gurigaaga dabeecadda uga soo tagtay, dabeecaddaada gurigaaga uga soo tagtay. Halkan waxaa taala dabeecaddii Rooda ay doonaysa meeshan in lagu maamulo iyo martideeda. Qofka laga dhaadhiciyo.
Marka uu dabeecad xun yahay iyo dad la socod ma laha iyo uu dabeecad wanaagsan, waxaas ma jiraan.
Waxaa ma jiraan, gurigaaga uga soo tagaysa. Halkan waa theater, marka waxay noqonaysaa masrax oo qofku jilayo inuu riwaayad sameynayo. Marka aniga aan ahay watchman ilaalinaya albaabka, shaqadii aan ka qaban jiray bakhaarada ma qabanayo. Waxaan qabanaya shaqadii loogu talagalay Berbera Seaside Resort oo ah weji furan, ilka caddeyn, weliba qofka marka magaciisa la barto in mar kasta magaciisa aan la lumin oo magaciisa loogu yeero haddii la yaqaano.
Haya haya haya.
Haddaan la aqoonna, marka waxaa magaciisa cusub yahay, waxaa adeere iyo suldaan iyo awoowi, waxaa ma shaqeynayso. Waa in qofka loo qiimeeyaa qof ahaan oo la dhahaa macaamil, martideydiyey.
Haya haya.
Waa fahmi kartaa, soo maa? Hadda ani hadda halka ka soo galo oon suldaan ahay oo la dhaho suldaan, mid kale iga daba imaanaya oon suldaan ahayn, wuu qawadaya. Marka wuxuu leeyahay, meeshan salaadiinta keliya miyaa timaada?
Ha ha.
Marka waa equal opportunity in dadka aan la kala soocin oo qof la odhan maarata maxaa lahay, muxuu ahay, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, wuu madow yahay, dhar wasakh buu qabaa.
Si wanaagsan.
No, kulligood waa marti waaye, waa marti sharaf leh weliba oo si isku dhoweyn saxan ah.
Bashiir oo sheekaa jirtay aad iiga sheekayso aan jeclahay Roodina inay nala maqasho oo mar aad maamulaysay hodheelkii Houston ku yaalay London, nin iska dee maaragtay aan labiskiisu wanaagsanayn oo laakiin adduunyada magac ku leh oo kuu soo galo, shaqaaluhu moodeen ciyaala suuq hodheelka soo galay.
Haye. Houston, yes, yes. Ha. Ha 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 wuu jiraa. Ha, waa waxa weeye nin boqoradda ay siisay abaalgud weyn Talyaaniga, Maraykan, Yurub oo dhan laga yaqaan. Waa nin Masri ah, Dr. Magdi, haddii qof aan garanaynin male. Wadnaha maanta hadduu ka qalo Manchester wadno, wuxuu ka qalayaa Rome berri. Inta inta patients uu daaweeyey oo u shaqeeyey xisaab male.
Special ah.
Marka ninkaas wuu daalan yahay, isbitaalka UCL Hospital ayuu ka shaqeynayay, qaliin buu ka soo baxay. Waa garan kartaa qaliin dakhtar ka soo baxay 8 saacadood marmar ku jiri karaa. Albaabku orod usoo galay inuu qolkiisa dabaqa shanaad aado si uu u seexdo 2 saacadood, qaliin kale haddana u galayaa. Waana nin aan aqaano martideeda ah very long time. Waardiye yani watchman John la dhaho, waa xasuustaa weliba, oo dheer, 6 foot 5 ah, ayaa waxaan arkay oo ordaayo liftiga qaybta dabaqa shanaad u ordaayo.
Haya haya haya.
Aniga marka waxaan la joogay customer, ninkan la dhaho Nelson Ogunshekin oo shirkadda dhismaha Ace ka ah CEO ayaan la joogay. Waxaan dhahay, "Nelson, wax yar isug." Ninkaan ka daba orday. Waxaan dhahay, "Xaggee ka ordaysaa?" Wuxuu yidhi, "Homeless." Waxaa soo galo," yidhi, maxaa lahay, darbi jiif ayaa guriga soo
Darbi jiif.
Haya.
hantida soo meesha soo galay. Markaasaana ma ninkii oo degdegayo saandalaha qabay dacasyada maaragtay, ha, waa takhtar dhannaana wadnahu qalaa. Marka adigu ma dadka dharkoodaad ku xishmaynaysaa iyo kabahooda, mise qofka ninkan fuulay dabaqa shanaad liftiga ma fuuli karo kaar la'aan?
Haya.
Kaar buu wataa uu saaraya, soo maha? Marka waxay noqotay in tababar loo diro nimanka maaragtay, maxaa lahay, muxuu ahay, qaabilsan
inaanay dadka ku qiimayn dee maaragtay muuqaalkooda.
Inaysan dadka maryahooda eegin, ma fahmaysaa? Aniga marka waa markii labaad halkan imanaya. Mar waxay ahayd under construction, Roodo maaragtay.
Waa markii dhismuhu socday.
Ha, Roodo walaahi xil ay shaah noo karta xataa ma aysan haynin, way shaqaynaysa, shaqaale badan baa joogay, drills. Marka iminka markaan aan shalay halkan aan nimid, waxaan dareemaynaa inaan joogno dee goobtii dalxiiska. Halkan hodheel ma aha.
Haya haya haya.
Markaa resort maqasho, waa goob dalxiis.
Bashiirow, Gabagabadii barnaamijkaynu marayna, haddaan ku weydiiyo, waad ka hadashay tii soo dhoweynta, waad ka hadashay ta ixtiraamka, waad ka hadashay maaragtay wax kastoo dadku ay u baahan yihiin ama ay u baahan karaan.
Ha. Sax.
Hal shay ma jira oo aad is leedahay de resortkan oo kale shaqaalihiisu way u baahan yihiin oo lagamaba maarmi karo?
Waxaan laga maarmi karin wax la dhaho aqoonsi, in staffka shaqaalaha halkan jooga ay leeyihiin aqoonsi ay ku aqoonsan karaan customerka macaamilka u baahan, yani wax la dhaho anticipation, ay kaga soo hormaraan isaga inuu u yeerin, usan dhihin meehii suuligiiba, calaamadihii suuliga inay muuqdaan, in uu dareemo in maaragtay la aqoonsaday inuu meesha yimid. Laakiin haddii aniga inta aan soo galo meeshii, aan iska meeshan doono fariisto, waxay noqonaysaa marka Waa in la dareemaa qofka yaa albaab ka soo galay.
Oo xitaa dadka waa in la fadhiisiiyo.
Shan qofaa soo gashay, shanta waa in la address garaya isla markiiba. Keliya xataa in la dayaca maaha, waa in lagu soo noqdo xataa oo looshaha kale ma doonaysaa, wax kaloo idin qabtaa ma jiraan, soo maaha? In customerkii la sugo wuxuu doonayo waxaa ka fiican in loo sheego wax u roon, soo maaha? Laakiin aniga markaan ka eegay xagal kasto, meeshan ma aha hodheel, makhaayad ma aha, cafeteria ma aha, waa rug dalxiis. Rugtan dalxiis marka waxaan ka arkaa, indhahayga aan ka arkaa hay-adaha inay ku qabsan karaan shirar. Waxaan arki karaa ganacsatada inay ku kulmi karto, shirar samaysan karto. Waxaan arki karaa iiga muuqata in lamaanayaasha dhowaan isguursaday goobtii ay ku qaadan lahaayeen bisha malabka, soo maaha?
Haya haya haya.
Dareemayaan maarata inay baddii markay doonaan galayaan, ka soo baxayaan. Xataa waxaan arkayaa oo ii muuqda dadka buugaaga, saaxiibo badan aan leeyahay oo jecel buugaaga inay akhristaan. Saaxiibkay Robla ka mid ah. Roblow, buugagiina soo waa meeshii badda la rinjiinaya.
Bugaagtii halkan la kaalay
Haddaa ma maqasho badda la rinjiinaya?
Haya haya haya.
Buuggaagaad qaadanaysaa, laba buug baad ku cuni kartaa baddan.
Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Rooda, adigana imika ayaynu ismacsalaameynaynaa, laakiin waxaan hubaa xafladdii caawa inay inoo harsan tahay oo iyana la yaab leh. Qaybta dambe ee barnaamijka halkan uu inooga sii soconayaa.
Mahadsanid, Rooda.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Hambalyo, ya, hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Maanta waqti aad iyo aad u wanaagsan baanu ku qaadanay Berbera Seaside Resort, oo ah hodheel cusub oo si rasmiya maanta looga furay magaaladan Berbera. Hodheelku xeebtuu saaran yahay, weliba xeeb aad u qurux badan ayuu saaran yahay. Waa hodheel wax fara badan ku soo kordhinaya sida ila tahay magaaladan Berbera, khaasatanna marka la eego dadka socotada ama faraha badan leh ee dalxiiska u yimaada magaaladan Berbera. Maanta waqti aad u wanaagsan. Haddaba xafladdii furitaanku caawa si rasmi ah ayay uga dhacaysaa Berbera Seaside Resort. Xafladda waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo dadweyne kale oo fara badan oo lagu soo marti qaaday. Xafladdiina sida u dhacayso halkanaa kala soconaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku furaynaa magaca Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha barakeeyo.
Aad ugu ammaanayaa Rooda. Halkan waxay ku dhistay horta dhididkeedii. Habeen iyo maalin 16 saacadood baa laga yaabaa inay soo shaqayn jirtay ama 18 saacadood. Rafaad bay ku soo saartay lacagtan. Lacagtii ay dhaqatay guryihii ay ku lahayd Finland bay intay iibisay ka door biday inay Somaliland ay ku dhisto oo guryaheedii soo iibisay. Marka waxaan doonayaa in yaro tilmaamo isfaham la'aanta qurba joogta iyo qolqol joogta. Qurba joogtu waxay soo shaqeeyaan 16 saacadood oo consecutive ah ama 17 saacadood oo consecutive ah. Lacagta waxay ku soo saaraan rafaad. Waxay ku nool yihiin dhulkaad aragtay ee barafleega ah. Raaxada noloshooda waxay ka door bidaan inay mustaqbal fiicanna samaystaan, ubadkooduna si fiican u koriyaan. Laakiin qolqoljoogga markay u yimaadaan, qolqoljooggu wuxuu yaqaanaa qurbajoogga dad aad u liita oo jilicsan oo iska xoola xoola ah oo lacag iska sita oo wixii oo doono lagu odhanayo. Marka waa maan barreeye maan bilaaba. Marka isfaham la'aanta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ama Berbera ha noqdo ama Hargeysa ha noqdo ama Boorama ha noqdo, Somaliland oo dhan, qofka qurbajoogga ee lacag ku soo rafaado markuu la yimaado, markaba waxaa caqabadu ka noqonaysaa ma aragtidii maskaxdiisa ku jirtay buu ka turjumaa oo uu ka dhabeeyaa, mise wixii uu sidayba dhul baa fuuqsanaya, dhul baa faaligiisa aan la garanay, wax allaaliya wax lagu qiimeeyo dhulkaa qiimihiisa lama garanayo.
Sharaf bay ii tahay inaan la kulmo furitaanka hoteelkan cusub ee muddo badan xildhibaan Rooda ay ku soo dadaashay ee sida la sheegay ay faraha kula jirtay sibidhka. Run ahaanna haddaad aragto wax qurux badan waa wax loo soo daalay, waxaan loo daalin oo qurux badani ma jiro. Markaan ka hadalna magaalada Berbera, Berberi way koraysaa. Aniga wakhtigii ugu dambaysay intay ahayd waxaa ku biirtay ilaa marka la yaraa afar qaybood, laba qaybood baa ku biirtay. Waxaa ka dhismaya warshado badan, horumar badan baa ka socda. Maanta halkaa ay marayso sanad walba waxaa ku biiri doona haddii la yidhaahdo. Inna cabsi igama hayso hoteelkan inuu waayo kastamar. Waxaan ku kalsoonahay inuu kastamar heli doono. Anoo taa aaminsan haddana waan ku ducaynaynaa, waxaan leenahay kii insha Allaahu aad ku rayso ee hantidii aad gashatay kuu soo celiya eed ku faa'iido inuu noqdaan Ilahay kaaga baryaynaa.
Waana hubaa, waana ogahay, waana rumaysanahay in mayarka magaalada oo qayb ka qaatay in riyada Rooda ay deg deg u soo bidhaanto. Mayar kasta oo dalka ku suganna waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inuu yeelo oo kor u qaado bilicda magaaladiisa iyo qurxinta maaragtay maxaa lahay muxuu ahay magaaladiisa. Marka saddex waxyaalood ayaa laga doonayaa qofka dhismaha iska leh, sidii annagaan u sheegnay wixii iyada ina siin doonto kale. Shaqaalaha ka shaqeynaya hodheelkan waa inay dareemaan inay wax ku leeyihiin hodheelkan, inay jirto lahaansho. Waxaa ka mid ah tilaab kasta ay qaadaan, hadday arkaan qashin inay qaadaan, tababar siman oo kulligooda ka dhexey inay leeyihiin. Qodobka labaadna waxa weeye in customerka imaanaya halka kan uusan u imanin dhadhan, uusan u imanin laydh macaan oo ka imaanaysa badda, uusan u imanin meesha quruxdeeda, inuu u yimaado in qiimihiisa la aqoonsan yahay markuu imaanayo. Qiimaha qofkana wuxuu yahay halkan imaanayo, hodheelka imaanayo, in la soo dhaweeyo. Soo dhaweyntana waa dhadhanka keliya ee hodheelka uu leeyahay. Qodobka saddexaadna waxay tahay nabadgelyadii, in nabadgelyo ay jirto, qofka hantidiisa loo ilaaliyo, ama qolka ha taallo ama miiska ha taallo. Marka Cabdisalaan hadda kahor.
Xafladaha gabagabooyinkooduna kala wanaagsan. Tan caawo runtii xafladaha kuma jirto, waa badda xeeligeedii horta. Jawigu kulaylna maaha, qabowna maaha, Iyo dayaxii oo dee 15aad ku dhow oo si wanaagsan oo iftiimaya, muuqaalkii magaalada Berbera oo dhinacan kale isaguna naga haya, dee xagga naga dambaysana markii xafladdii kale la dhameeyey iyo khudbadihii ayaa kaman loola kala baxay. Dabadeedna inta dambe muuqaalkaan idiin sheegay ayaa nagula dhuuqaysaan idinkuna. Runtii waa habeen la yaab leh. Waa xafladda Berbera Seaside Resort oo furitaankeedii rasmiga ahaa maanta uu dhacay, caawana xafladda lagu soo gebagabeeyey. Waxaan rajaynayaa intiina aan hore u arkin Berbera Seaside Resort inaa idinkuna tijaabin doontaan. Roodo oo mulkiilaha hoteelkan ahina waxay ii sheegtay in weliba muuqaalkan caawa iga dambeeya aanu ahayn mid caawa un la samaynayo oo xafladda loogu talagalay furitaanka, laakiin martida hudheelka soo booqata weliba habeenada dee Khamiista Jimcuhu soo gelayo in sidan oo kale loogu tuuri doono. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihin barnaamijkan inaad nala daawateen. Inta dambe aniguna halkanaan ku jiraa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.